Waayahay, markabka aadka u ballaaran, aadka u weyn ee loo yaqaano Çağrı Bey, markabkaas asagaa idin hor yaalo, seventh generation oo ah casriga maraakiibta maanta shidaalka dunida qodo, wuxuu ku jiraa kuwa ugu casrisan Maraykanka. Wuxuu la tartamaya markabkaas. Waa inay fahantaan markabkan sidiisaba 2025. Barnaamijkan dhameyso, barnaamijkan dhameyso. Turkiya shidaalka la baxay iyo hor sheekada way dhaaftay. Ya waa sax, kontraad waxbaa saxiixanay, inta badan ayagaa qaadanayo, laakiin waxaa muhiima inaa fahanto meel iska fadhi iyo cidladan saanaa noo dhaanto. Walaalkeygiyo, cidladan meel inaa iska fadhino, waxbana loo qodi waayo, hogaami kooxidna hortaagnaado, gaajaa u dhimano, saanaa noo dhaanto. Turkiga wixiisa qaato, 5% hanala siiyo. Dowladdan Xasan Sheekhna cadaalada oga fadhinaa in ummadda Soomaaliyeed 5%-iga hadda Turkiga uuna siinayo waxaan shidaalka ka soo baxo, intaasaaba ku filanba. Sanadaha soo socdana haddaa dad ilbax noqon oo wax bartay, kolley anigaa la wareegan resourcegan hadduu Ilaah yidhahdo. Marka hore waa inaa ilfahantaa, wax walba waxaa laga bilaabaa alifbeetada. Ninka markabkaas Çağrı Bey hor saasaa loogu dhawaaqaa, Çağrı Bey Gakri ha dhihin, Çağrı Bey. Markabka isaga ah sidiisaba, qaybta dhegeyso, sidiisaba waxaa faraha laga qaaday oo la sameeyey, asaga dhanba la dhammaystiray sanadkii 2025-tii. Waa sanadka hadda aan soo dhaafnay, asaga dhanba la farsameeyey, rinjiga loo dhammaystiray. Meesha ugu horeysa ee uu ka howlgalayo markabkaas Çağrı Bey waa Soomaaliya. Waa seventh generation. Sida diyaaradaha dagaalka ma aragta, soo generationa ma laha, so midba midka ka dambeeya makasii casrisano. Markabkan waa maraakiibta shidaalka qodo kuwood ugu casrisan, midka Maraykanka iyo midka Shiinaha iyo midka Ruushka, kuwa yani waxaa ka wadaa maraakiibta Maraykanka, Shiinaha, Ruushka shidaalka qodo keliya keliya ayaa la tartami karo. Kuwa Hindiya, kuwa hadda Nigeria joogo, maxaa adiga dal un isoo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxa ay sameeyaan oo dhan bahalkaas ma gaaraan. Waa seventh generation, waa faca toddobaad waaye, wax ka sii dambeeya ma jirto. Intaas migees horta ku qora derbiga. Waayahay, Turkiga marka, Turkiga sheekada meeshaan xiiska leedahay, dhegeyso. Kenya fursaddan way ku riyoon jirtay, ma helin Kenya. Hadda ka hor Kenya waa la gaaday laba markab oo qajaf. Kenya kuma saabsan barnaamijkan, laakiin laba maraakiib oo qajaf qajafaa loo soo diray, xeebahooda tageen, meesha ku dhex jabeen ilaa meeshii hele shidaal. Ciddaas ayada ah Kenya looma qodin, looma qodin. Soomaaliya marka, yaa xasuusto sanadka 2024-tii aniga kow ka ahaa dadka markabka la dhihi jiray Oruç Reis? Markabkan Oruç Reis ayuu Turkiga soo diray, magaalada Muqdisho ayuu yimid, soo dhaweynaa la sameeyey. Wuxuu bilaabay saxmintii shidaalkii iyo wuxuu bilaabay markabkaas asagaa Oruç Reis waxaa saaran mashiino lagula bixi karo shidaalka, laguna process garayn karo. Markabkii Oruç Reis markuu wixii arkay dhulka Soomaaliyeed, baddan dhirirka badan ee Soomaaliya, waa dalka Africa ugu xeebta dheer Soomaaliya. Soomaaliya waay. Dal kale oo Africa la tartami karo ma jirto. Markabkii markuu arkay waxa dhulkan Soomaaliyeed ku jiro, last frontier adduunka naanees adduunku wuxuu noo yaqaanaa Soomaaliya shidaalkeeda marka la fiiriyo iyo kheyraadka badda, last frontier waaye, waa furunta ugu dambeysa waaye, oo haddii Soomaaliya kheyraadka badda la bilaabo in la qodo, Africa oo dhan haddaa isku imaato, Nigeria, South Africa ah, isku dardar ma gaaraan. Marka markabkii Oruç Reis sahmin yaroo bilaabay Muqdisho badda agteeda, Muqdisho agteeda ka bilaabay, saasuu u baxay. Dhulkan wuxuu maray Hirshabeeluu maray, Galmuduguu maray, intaanuu kusoo warwareegtay markabkii fakatax Turkigu ku laabtay. "Balaayo aa soo arkay," ayuu dhahay Oruç Reis. Oruç Reis wuxuu ku yidhi Erdogan, "Waxa meesha ku jiro, war doqomadan, doqomada dhashay ee Soomaalida iska hururto, iska gaajada u dhimanayo, waxa meesha ku jiro xaqiiqda kaad leenaha walaalo." Bes Erdogan yab dira diyaaradaha, dira F-16, dira taangiyada, dira ciidamada, dira, war Turki hala wareego Soomaaliya, waa Shabaab meesha ha laga saaro. Waa Akinci dadka xasuusto. Waxaa cajiib ah markabkii isaga ahaa Oruç Reis markuu sahmintii uu arkay dhulkan wax ku jiro, isla markii Erdogan loo sheegay, Erdogan isla markii wuxuu soo diray T-129, diyaaradaha helikabtarada dagaalka ah ee wax rusheeyo. Wuxuu soo diray droneskuu soo diray, ciidamo aad u tababaran, weliba kuwa ugu casrisan ee Turkiga oo tababarka gaarka ah qabo ayaa lasoo diray. Isla markii wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya in sataraad laga dhisayo. Isla markii wuxuu ku dhawaaqay mashruucyo aan caadi ahayn. Bes haddana Iyadoo farxad uula jeefa ninka odayga Erdogan, shidaalkan iyo kheyraadkan iyo Soomaaliya uu oo u noqday dal asaga markaas u fiirisid uu maamulo. Qiyadaa ka hadlaynaa, mogtahay, mana xumo. Anaga hana la maamulo intaa maaragtay saa isku dili lahayn oo doqomo noqon lahayn, waaba nahay. Hana la maamulo Erdogan, hana maamulo, aniga diyaaraab ahay. Bes waa tii Israa'iil ay soo fargashatay, waa tii Imaaraadka Carabta iyo shiddadii ay bilaabatay. Erdogan fur ku turtay, dir uu yiri F-16 dir, taangiyada dir, dhulkan la igama soo geli karo. Almuhim, marka Eric Royce, Eric Race, sheekada way dhaaftay, waxay maraysaa Jari Bay. Jari Bay hadda soo socda, xaflad ballaaran oo cajiib ah maanta loo dhigay. Soomaaliya shidaalka kan badda iyo kheyraadka kan dhulka iyo macdanaha iyo balaayadan milxo. Hadda milxa ma maqash weligaa? Weligaa milxa ma maqash? Magaalo dahabka ku jiro Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo qashin oo isku darda lagama helo. Waa hal magaalo oo Soomaaliya dahabka ku jiro keliya, milxo allaha. Reer Sool iyo Sanaag iyo war waa idin salaamaya nimayow dhulkan. War waxay ahaataba, walaalow, maanta farax, iska farax, iska farax. Kuwan kale iska cuqdadeysan ee dullooday ee annaga keliya landheera ah, maxaa Xasan lama hoostay kari. War Xasan meesha waa dhaaftay baasha, saaxiibo. Erdogan, Soomaali waa isdiid, waa ognahay. Erdogan madaxweynaheena dhaha. Waayahay, intaasa bal maaragtay soo korortay Kenya. Barnaamijkan seventh generation markabkan Africa waa meesha ugu horreysay markabkan hadda faraha laga soo qaaday lasoo sameeyey, meesha ugu horreysay uu ka howlgalayo waa Soomaaliya. War Kenya way fahansantahay, way cabaadaysaa, rafashay ku jirtaa. Etoobiya way yaabantahay, bad ma haysato. Soomaaliya waxaan soo baxaayo sanadba sanadka ka dambeeyo, hadda kheyr ha noogu jiro, tallaabaa lasii qaadaya, haba iska xumaata dowladda. Marka intaas keliya ku farax, walaalkaygiyo.